Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya weerar ay ciidamo ajaanib ah iyo militariga Soomaaliya ku qaadeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Jubbada Hoose. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Booliska Somalilan oo rasaas ku furay dibadbaxyo dad dhigayay dibadbaxyo magaalada Burco. Maamulada warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho oo isku raacay in lacago loo aruuriyo ciyaartoyda qaranka ee guulaha gaaray toddobaadyadii dambe. Hay'adda iyada oo maanta Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan ganacsiga iyo canshuur qaadista. Qaramada Midoobay oo Yahuudda uga digtay inay awood ku maquuniyaan Falastiiniyiinta. Iyo hogaamiyaasha labada Kuuriya oo heshiis hordhac ah gaaray.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil 2018. Wararkaasi oo dhan waxaa la diyaaraa Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Warkii oo dhan dhegeystayaal. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ay ciidamo ajaanib ah iyo milatariga Soomaaliya ay ku qaadeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabka helaya ciidamo Maraykan iyo Kenyaati iskugu jira ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, deegaano muhiim u ahaana ay kala wareegeen. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo u warramay idaacadda Kulmiya isagoo ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamada milatariga Soomaaliya ee caawinta ka helayay Maraykanka iyo Kenyaatiga ay ku dileen 17 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, labo deegaana ay kala wareegeen, sidoo kalena gaadiid dagaal ay ka furteen, sida uu hadalka uu dhigay.
Kooxaha nabaddiidka ah waxay ciidamadeenu iska horimaadyo ku dhex mareen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka. Goobaha saddexda goobood ee ay iska horimaadyada ka dhaceen, laba gooboodna aan kula wareegnay, goobna iyaku si ay ciidamada ugu mashquuliyaan ay waxuun kusoo rideen. Waxaan kaga qabsanay labada goobood ee dagaalka uu ka dhacay saddex gaadiidaas oo laba ka mid ah ay guteen, midna aan isagoo caafimaad qaba ciidamadeena ay gacanta ku hayaan. Haddii ay doonayaanna warbaahinta aan usoo bandhigayno. Dhinaca kalena hadda dad Soomaaliyeed oo dhintay inay yihiin baan anaku aaminsannahay, hal khalda, laakiin 27 ka mid ah ku dhawaad 30 ayaa ka dhimatay labadii iska horimaad ee ciidamadeena iyagoo dhex maray.
Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya ayaa weeraro cirka iyo dhulka waxa ay kala kulmayaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa uu ugu baaqay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne kuna sugnaa meel ay biyaha fatahaadda buuxdhaafiyeen ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan magaaladaasi oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne Waare ayaa wuxuu sheegay in ka badan 100,000 oo qof ay ka baxeen guryahooda biyaha awgi, islamarkaana ay haysato dhibaato badan.
Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan, webiga Shabeelle wuxuu usii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood dhowr habeen intii 4 maalmood laga joogo 8 mitir iyo 20 daqiiqo 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Magaalada markii horeba xaaladeeda dhaqaale waa liidatay. Hadeertaan aan idila hadlaayo magaalada korontada waa ka maqan tahay, sistamkii EVC duna ma shaqaynaayo. Magaalo marka sistamkii EVC duna uusan shaqaynayn, lacagtii shilin Soomaaligaanu aysan ka shaqaynayn, waa dareemi kartaan culeyska ay la eg tahay xagga nolosha. Iyadoo saas ula daalaadhacayso ayay masiibadanuna ku habsatay.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa aysan awoodin wax u qabashada dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo hareeraheeda, wuxuuna dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dalbaday in si degdeg ah wax loogu qabto.
Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dadka tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Walaalaheen AMISOM, ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti aaday runtii ay noola shaqeeyaan. Saacaddaasaan idila hadlayna xaafadaha ayaga iyo ciidamada qalabka siga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay ku jiraan gurmad ay xaafadaha ka soo rarayaan dadkii ku go'doomay. Dadkaas markii la keeno bannaanka wax nolola oo ka soo horraysaa ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awoodi weyn maamulka Hirshabeelle. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle mas'uuliyad gaar aha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maanta loo baahan yahay inay dadka Hirshabeelle u soo gurmadaan.
Waxaa ka sii daraya heerka uu gaarsiisan yahay fatahaadda webiga, iyadoona maalin walba guryaha ay degan yihiin ka barakacayaan qoysas badan, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax gargaara oo la gaarsiiyey dadka ay bannaanka ku haysato dhaxanta, baahida iyo walwalka laga qabo inay dilaacaan cudurro halis ah.
Booliiska Somaliland ayaa rasaas ku furay dad dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan xukunka lagu riday Boqor Buur Madow ka dhigaya magaalada Burco. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka waramaya.
Magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ayaa maanta boqolaal shacab ah waxa ay ka dhigeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan xukun 5 sano ah oo maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ku riday Boqor Buur Madow. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ahaayeen kuwo wax laga xumaada ku tilmaamay xukunka lagu riday Boqor Buur Madow, waxaana ay wateen boorar uu ku sawiran yahay boqorka. Ciidamada booliska Somaliland ayaa markii muddo kooban socday dibadbaxa gaaray halka ay shacabku isugu baxeen ee magaalada Burco, waxaana lagu soo waramayaa in ay fureen rasaas dadka lagu kala eriyey. Shacabka ayaa muddo waxa ay sii wadeen dibadbaxa, iyadoo ay ciidamada booliska Somaliland isku dayayeen in ay kala eriyaan, waxaase markii dambe ay fureen rasaas, taa oo wararka qaar ay sheegayaan in tiro dad ah uu dhaawac ka soo gaaray. Somaliland ayaa khamiistii shalay ahayd waxa ay muddo 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Boqor Buur Madow kadib markii lagu eedeeyey inuu qalad ku tagay deegaanada Puntland mar uu ka qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Shir ay maanta magaalada Muqdisho agaasimayaasha idaacadaha madaxa bannaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah TV-yada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen sidii dhaqaalo dhiirigelin ah loogu ururin lahaa ciyaartooyda 17 sano jirada Soomaaliyeed ee guulaha ka gaaray tartanka CECAFA ee dalka Burundi ka socda. Shirka uu idaacadda Kulmiye uga qayb galay agaasimaha KNN Burhaan Diini Faarax ayaa waxaa la isku raacay in toddobaadkan la bilaabo barnaamijyo dhaqaalo loogu ururinayo ciyaartooyda. Agaasimaha idaacadda cayaaraha FM Cabdulaahi Cismaan Faarax ayaa KNN uga waramay shirka waxa ka soo baxay.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya bahda Radio Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye. Sida aad la socotaan, ciyaartooyda 17 jirada ee Soomaaliya ayaa gaaray finaalaha tartanka 17 jirada ee wadamada bariga iyo bartamaha Africa ee ka socda magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi. Ciyaartooyda Soomaaliya finaalka Axadda ayay ciyaari doonaan. Wadanka dowladda ka jirta, laakiin waxaa u moodaa xoogaa sportska xaggiisa inaysan aada ugu xooganayn. Xiriirka Soomaaliyana sidoo kale waxay helaan budget kooban. Marka maadaama ciyaartooydeena ay sameeyeen wax 40 sano ku dhawaad ay Soomaaliya sameey weysay, waxa ay idaacadaha gudaha ku yaala iyo telefishinada qaar ay maanta isugu yimaadeen kulan ay kaga arrinsanayaan sida ay dhegeystayaashooda iyo yaashooda wax uga qaadi karaan, waxaasna loo gaarsiin lahaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee 17 jirada. Waxaa kulan ay galabta isugu yimaadeen idaacadaha iyo telefishinada magaalada Muqdisho saldhigooda uu yahay. Dood dheer kadib waxaa laisku afgartay in fundraising loo sameeyo ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya oo idaacaduhu ay lacag aruuriyaan oo dhegeystayaasha iyo ganacsiyada ay la macaamilaan inay labadaba wax ka aruuriyaan. Sidoo kale waxaa goobta looga dhawaaqay guddi la magac baxay Caawin Qaran oo ka kooban weriyaal kala duwan. Guddigaas wuxuu la kulmi doonaa siyaasiyiinta, wuxuu la kulmi doonaa dadka hantida leh waaweyn ee magaalada degan, wuxuu la kulmi doonaa madaxda dowladda.
Isagoo u bandhigi doona inay caawiyaan qaranka 17 jirada. Sidaa la socotaan, markay hadda kasoo laabtaan Burundi, ciyaartooyda 17 jirada ee Soomaaliya waxay Agost aadi doonaan Tanzania si ay kaga qayb galaan tartanka qaaradda Afrika ee 17 jirada. Marka haddii iyagoo 17 jiradii bariga ee bartamaha Afrika finaal tegay ama hadday koobka soo qaadaanba aan dhiirigelin helin, haddii kii loo dira Afrika o dhan ay isugu imaanaysay, waxaa meeshaas xoogaa nooga muuqatay inay niyajab ku laaban doonaan. Marka ahamiyadda ay wariyaashu maanta isugu yimaadeen iyo madaxda idaacaduhu waxay ahayd in ciyaartooydaasi la dhiirigeliyo, wax loo aruuriyo, wixii lasoo aruuriyana iyaga lagu wareejiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya waxaa rabaa inaan ka codsado inay isku dayaan in dhalinyaradaas la dhiirigeliyo. Wax 40 sano ku dhawaadaan sugayna maadaama ay sameeyeen, qofkii $1 heli kara, qofkii $10 heli kara, qofkii $100 heli kara, qof walbaa sida wuxuu heli karo inuu ciyaartooydaasi ku caawiyo. Qof walba idaacaddu ku xiran yahay, waxay idaacaduhu samayn doonaan barnaamijyo maalinla ah. Idaacadaha qaar laba jeer ay maalintii barnaamijyo samayn doonaan si ay uga aruuriyaan dhegeystayaashooda waxa ay heli karaan. Marka qof walba waxaa leeyahay qarankaaga 1 ama 100 waxaad heli karta ku caawi, si ciyaartooydaasi ay annagana noogu caawiyaan oo sharaf fiican ay noogu soo hooyaan. Marka ujeedada kulanka saas ahayd.
Agaasima, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goormee qorshuhu yahay in la bilaabo? Waa kow. Marka xigtana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guddigan ma wuxuu ku egyahay oo keli ah dhaqaalo ururinta ciyaartooyda hadda maqan, mise wuxuu yahay guddi sii dhisnaan doona?
Guddigan wuxuu ku ekaan doonaa inay ciyaartooydan hadda dhiirigelin u sameeyaan oo ay wax u aruuriyaan. Mustaqbalka waa laga fikeri karaa in guddi noocaana la sameeyo, laakiin hadda qorshuhu wuxuu ahaa in ciyaartooydaas 17 jirada ee waxaan wanaagsan sameeyey aan annaga Soomaali ahaan waxa wanaagsan ay sameeyeen uga abaalgudno. Waxyaabaha kale ee jirana waxaa ka mid ah in adduunyada waxaa ka jiro tiimam iyo ururo saboodgareeya qaramadooda. Dowladuhu qaranka way saboodgareeyaan ciyaartooyda xulka qaranka, ururo iskood isku abaabulina way jiraan oo ayaguna qarankooda caawiya. Marka maadaama waddankeena ay waxyaabahaasi ka jirin, annagaa isku dayna inaan arrintan samayno. Waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano. Ololahan wuxuu socon doonaa muddo hal isbuuca oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida ah ee berri, waxaana uu ku egyahay maalinta Jimcada ah. Kadib insha Allah xulka markay soo laabtaan xaflad weyn aan qaban doonaa. Wixii aan ummadda ka soo aruurnay, dowladda, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhegeystayaasha intaba aan ciyaartooyda u qaybin doonaa. Waxaan loo siin doonaa si siman insha Allah.
Hay'adda IIDA ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay dood wadaag ku saabsan ganacsiga iyo canshuur qaadista. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dood cilmiyeed ku saabsanaa ganacsiga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IIDA oo looga hadlayay sidii loo bixin lahaa canshuurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedkan oo ay qabatay hay-adda IIDA ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Gudoomiyaha hay-adda IIDA Duniya Maxamed Cilmi Carashaan oo warbaahinta ugu warbixisay dood cilmiyeedkan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxaa iskugu yimid forum oo ganacsato ah, oo ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar iyo sectors, private sectorskaba intaba ka kooban. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij awareness oo wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo mujtamaca Soomaaliyeed waxa ay kala socdaan, haddii ay ahaan lahayd arrimaha muxuu ahaan dastuurka, dib u eegista dastuurka, hadday ahaan lahayd barnaamijka horumarinta qorshaha qaranka, hadday ahaan lahayd xaaladahooda oo amni iyo wax walba iyo baahiyahooda gaarka ah. Marka waxay ay ka shiraayeen waxay ahayd environmentiga ay ku shaqeeyaan sida uu yahay, sidee loo wanaajin karaa, xiriirada ka dhexeeya iyaga iyo dowladda maxay tahay. Arrimahaas aan soo sheegay oo ah hadday ahaan lahayd kii hore u dhammaadee sanadihii lasoo dhaafay ahaayo New Dealkii iyo kan hadda socda oo May.
Qadar Abuukar Yuusuf iyo Maryam Maxamed Cilmi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir islamarkaana ka qaybgalay dood cilmiyeedka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in la fadhiisiyo isbeddelka badan ee ku imaanaya canshuurta laga qaado ganacsatada gobolka Banaadir iyo wax ka qabashada wadooyinka ay fadhiyaan biyaha iyo nadaafad darrada suuqyada magaalada Muqdisho.
Qof kastoo shacbi maanta wuxuu leeyahay cashuur la diyaar baan ahay, qaab noocyaa lagu soo celinaya wax adeegii loo baahnaa maba haystee. Wadda ma haysto, biyo nadiifa ma helayo, koronto ma haysto, caafimaad ma haysto, dhul nadiifa ma haysto. Hejiinba waddankan in online baan malanaya maba jirto, meel biyaa fadhiisanaya, meel waddadii baa iska go'aysa, waxaa ka shaqaynaya ma jirto. Bakaaraha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada musqulaha qaar baa kuyuu rag iyo dumar wada gelayaan oo aan la kala saarayn. Marka waxaa in laysku duwo oo laysku tashado, dadka ganacsatadana la tixgeliyo. Waa resourceka keliya atay maanta dawladdu heli karto, ku xisaabtami karto, ganacsateeda ay kor u qaaddo, cashuurtana ka qaadato, dalkana wax badan kaga bedeli karto.
Hadday tahay canshuurahan waalanoo kolba dhinac u jiitamaya, hadday tahay wadooyinka jajabanoo markii roobabka yimaadaan iska go'aaya oo ganacsatadii badeecadoodii meelay marto lahayn, Hadday tahay nadaafadda suuqyada, hadday tahay xiriirka ka dhexeeya maamulka dowladda iyo ganacsatada, hadday tahay dastuurka dalka in lagu dhaqal rabo dib u eegis lagu samaynayo, in waxyaaba ganacsatada raydkooda sheegaya.
Dood cilmiyeedkan maanta ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli bilooyinkii lasoo dhaafay cabasho muujinayeen ganacsatada gobolka Banaadir.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad naga dhageysanaysaan dhegeystayaal, warka habeen ayaadna weli dhegeysanaysaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ergeyga ugu sarreeya Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso waxa uu ugu yeeray awoodda xad-dhaafka ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta Gaza ee dibadbaxyada dhigaya. Sayid Racad Al Xuseen ayaa dalbaday in shaqsiyaadka ka dambeeya dilka iyo dhaawacyada Falastiiniyiinta dibadbaxyada dhigayay ay joojiyaan falalkaasi. Hadalkiisa ayaa yimi kadib markii 42 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay dibadbaxyo socday muddo 4 isbuuc ah. Dibadbaxyadaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 5.250 qof oo reer Falastiin ah. Al Xuseen ayaa dhimashada dadkaasi ku tilmaamay mid laga xumaado, waxa uuna sheegay in wax lala fajaco ay tahay tirada dadka la toogtay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaasha labada Kuuriya ayaa heshiis hordhac ah gaaray. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ballan qaaday taariikh cusub oo ku saabsan xiriirka dalkiisa kala dhexeeya dalka deriska la ah ee Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay ee kasoo jeeda waqooyiga oo abid cagta saara dhulka Kuuriyada Koonfureed tan iyo sanadkii 1953-dii, xilligaas oo uu dhammaaday dagaalkii labadaasi dal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo dhiggiisa Koonfurta ayaa ku kulmay gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed, halkaa oo ay gacanta isku salaameen. Kim Jong Un ayaa markii uu ka tallaabay xariiqa kala qaybiya labada dal waxa uu sheegay in la gaaray bilowga nabad dhex marta labadani dal. Kulanka labadani hogaamiye ayaa yimi bilo uun kadib hanjabaadihii dhanka dagaalka ahaa ee ka imaanayay dhanka waqooyiga. Kulanka ka hor waxaa lagu sii heshiiyey waxyaabaha ay tahay in ay labadani hogaamiye ka wada hadlaan, balse dadka falanqeeya arrimaha gacanka Kuuriya ayaa waxa ay shaki gelinayaan daacadnimada dabeecsanaanta ay muujinayso xukuumadda Pyongyang. Warkii habeennimona dhegeystayaal waa naga intaa.